Maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer looga fariistay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada aydharka iyo sidoo kale foorarka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada ayaa kormeero kala duwan ku tegey goobaha ay ka socdaan imtixaanadani. Mas-uuliyiintani oo la hadlay saxaafadda ayaa ardayda ku dhiirigeliyey in ay si degan u galaan imtixaanka.
Guud ahaan gobolka Togdheer waxaa ku gelaya tiradan arday tiradoodu dhan tahay 5965. Waxaa dugsiyada sare ka baxaya 2377, halka dugsiyada hoose dhexe fasalada sideedaadna ay ka baxayaan 3588. Waxaa guud ahaan gobolka loo fadhiyaa saaka 33 goobood. 18 goobood waxaa imtixaanaadka fasalada sideedaad, halka 15 gooboodna lagu gelaya imtixaanaadka dugsiyada sare. Si degan bay hawsha u bilaabantay saacadda aanu joogno.
Ardayda maanta imtixaanka gelaysana waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan idinka baryayaa, imtixaanka waynu garanaynaa, waa la soo wada maray, waa wax kulul weeye, wuu kulul yahay, wuu kaar badan yahay. Ilaahay ha idiin fududeeyo ayaan leeyahay, insha Allah. Magacii Togdheer baad maanta muxuu ahaa, waxaa laydinka baahan yahay caqligiina iyo qalinkiina iyo maskaxdiina ayay ku jirtaa maanta arrintaasi.
Runtii farxad gaar ayay noo tahay inaan daafurno maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha lixaad 2022, oo ku astaysan maalintii qaranka ee imtixaanaadka shahaadiga ah loo fadhiisanayay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa oo guud ahaan ardada maanta imtixaanka u fadhiisanaysa u rajaynayaa guul iyo baraare iyo Ilaahay inuu qalinkooda iyo maskaxdooda ku beego wixii ay muddada soo baranayeen. Gaar ahaan gobolka Togdheer waxaan u rajaynayaa guul, muddada dheer wixii ay soo barayeenna Ilaahay inuu maxay hateen iyagana ku beego. Gobolladu way tartamayaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa gobolka Togdheer sidii lagu yaqaanay inuu ahaa xaruntii aqoonta ama aabbaha aqoonta.
Kobaca intaa leeg wuxuu ka turjumayaa waa horumar weeyi. Ardayda maanta halkan joogta ee imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Togdheer oon ka furayno si daah furan, waxaan u rajaynayaa inay guulaystaan dhammaantood. Waxaan u rajaynayaa hambalyo iyo boogaadin fara badan. Macallimiinta halkan joogta iyo supervisorska joogana waxaan farayaa runtii inay gutaan waajibaadkoogii iyo dardaarankoogii. Imtixaanku waxa weeye waa qiimayn ardayga soo baranayey ee 12-ka sano soo baranayey iyo ardayga soo dhiganaya 8-da sano ee maanta secondary-ga u gudbaya. Waxaa la doonayaa inuu isqiimeeyo wixii uu soo baranayay, halkanay ka soo baxayaan. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in maanta imtixaankii gobolka Togdheer uu guud ahaan furan yahay, gobolkana uu yahay gobolka labaad ee ugu ardayda badan leh ee imtixaanaadka fadhiisanaya dugsiyada sare iyo dugsiyada hooseba. Waxaanay dhammaantood wada guulaystaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBA TV, Burco.